Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto fayl gulitoodan sharafta leh dhigmalatoodan sharafta leh, dhawaada barnaamijka umuuro siyaasadda ee Warteelka Arlaadi oo min walba hiligan kula dareersan Warteelka Arlaadi. Oo nimadan barnaamijka qodobadiisan ka dhegmaala doonta ama ka gulo doonta may ku mid noqda doone. Dowladda Soomaaliya iyo cambaareyn weyn iyo injeedadii dowladda dhigshay ee Itoobiyana ka eeday tiini iyo faragelin geednani ka gabanaya kahayta umuuro Soomaaliya. Warqada kubati xafiiska gudoomiyaha golo minka hoose Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo uusa markaasiti laga ganaaxa xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka aysan kula dareeri doontaan xaaladda guud ee khilaafkan dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland meel walmaraha hayan aysan barnaamijka kula dareeri doontaan. Sidoo kale qodob kale aysan barnaamijka kula dareeri doontaan may ku mid nagda doone gudoomiyaha minka kore baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka minka kore, mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, iyo ku qeyb galay kulan qur-aan akhrisay oo laka qobadii markaasiitin qur-aanka linka akhriyay sanatarkii dhamadii Ilaahay naxariisada Senatar Gagaaba, waan laka qobaday golo minka kore baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka aysan kula dareeri doontaan qodobadaas iyo qodobo kale badan oo muro siyaasadda wadanka la xiriira ee kolka kala dhawaada. Hanisnagdo fayla hamiignamaada taardini keedanta siyeedka balatumilamaadnama ku 24-ta qodobada isnigta oo faahfaahsan hobana ka bilaaba. Dowladda Soomaaliya ee ambaaran yahan jabaadi andartii dowladda dhigshay ee Itoobiya oo iyo ka eedayti inay faragelin qaawiya kahayta dowladnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warteelada iyo warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Wasiir Alcadaala, ayaa uuse dowladda Soomaaliya uuse sheegay in dowladda Soomaaliya difaaca doonta madax banaanidii i qabshe i dhulshe iyo markaasayti Itoobiya haddii guda Soomaaliya galana yaa walwalba dowladda Soomaaliya diyaar lata. Wasiirka umuur isku hadlayna hadalkiishay si uu sahay.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Waa salaamayaa dhowaan dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay si dhow ula socotay dhaqdhaqaaqyada ka soo cusboonaaday xuduudaha uu dalkeennu la wadaago dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxa ay cambaaraynaysaa islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaa xadgudubyada dowladda Itoobiya ay ka wadda gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay cambaaraynaysaa islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaa ficilada xadgudubka ah ee dowladda Itoobiya ay ka wadda gudaha Soomaaliya ee ay ku carqaladaynayso amniga iyo xasiloonnida Soomaaliya, tallaabooyinkaas oo sidoo kaleeto xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah iyo madax bannaanida Soomaaliya ayna wadday Itoobiya tan iyo iskudaygeedii dhulballaarsiga ahaa horraantii sannadkan. Kadib markii dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay ka hor yimaadeen damaca gurrucan ee Abiy Axmed ee uu doonayey in maaragtay uu dhulballaarsi ku sameeyo, waxa ay dowladda Itoobiya si isdabajooga u qaadaysay tallaabooyin ay ku wiiqayso amniga dalka Soomaaliya, sida in ay ku soo daabisho hub sharci darro ah iyo in ay gudaha dalkeeda ku diyaariso maleeshiyaad Soomaali ah oo iyada ka amar qaata, kadibna ay u soo dirto gudaha Soomaaliya si ay colaad uga huriyaan. Sida lala socdo, Itoobiya waxa ay hub sharci darro ah horay u soo gelisay deegaanno ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale waxa ay gudaha Itoobiya ku ururisay maleeshiyaad ay ka kaxaysay Hirshabeelle. Mar kale ayay maalintii shalay ahayd waxa ay Itoobiya si sharci darro ah laba diyaaradood oo ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines ay uga dejisay magaalada Kismaayo, kuwaas oo waday hub sharci darro ah. Itoobiya waxa ay diyaaradahaas hore ugu sii qaaday shakhsiyaad Soomaali ah oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno la socday, kuwaas oo ay doonayso inay u kaashato abaabulka iyo shirqoolka ka dhanka ah ee ummadda Soomaaliyeed, ayna ku xalaalaysato oo ay u isticmaasho maleeshiyaad ay ku abaabulayso gudaha Itoobiya si ay waxyeello uga geystaan gobolka Gedo, islamarkaana uga shaqeeyaan in gobolkaas ay ku hoosgeeyaan maamulkooda. Ficiladaas dhammaantood waxay si cad u muujinayaan sida maamulka cadowtinimadu ay ku fogaatay ee ku aadan Soomaaliya ee Itoobiya uu ugu mashquulsan yahay kala dhantaalidda midnimada dalka Soomaaliya, damaca dhulballaarsiga ah ee ay waddo iyo dib u hubaynta Maleeshiyaadka iyo shakhsiyaadka dabadhilifyada ah ee cadowkalkaalka u ah ee Itoobiya si ay uga caawiyaan in ay qabsato qaybo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ficiladan aan xilkaska ahayn ee dowladda Itoobiya waddo waxay u muuqdaan kuwo ay ku garab siinayso kooxaha argagixisada ah, waxayna ka soo horjeeddaa mabaadi'da ciidanka nabad ilaalinta ah ee ATMIS oo ay qayb ka yihiin, isla markaana waxay ficiladaasi yihiin kuwo abuuraya xiisad cusub. Dowladda Soomaaliya waxa ay uga digaysaa shakhsiyaadka dalkooda ku soo hoggaaminaya cadowga ee qaybta ka ah shirqoollada looga soo horjeedo dowladnimada, midnimada, madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed in ay dhaxli doonaan cawaaqib xun lana hor keeni doono sharciga, iyadoo looga digayo dowladda Itoobiya ficilada guracan, ayna dowladda Soomaaliya diyaar u tahay in ay ka difaacdo dalkeeda fal kasta oo noocaas ah. Dowladda Soomaaliya mar kasta waxa ay diyaar u tahay nabad ku wada noolaasho ku dhisan is-ixtiraam, umana dulqaadanayso ficil kasta oo xadgudub ku ah midnimada, madax bannaanida, amniga iyo xasiloonnida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warqada kubadii xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya yuuse markaasiti xanibaad la ka saaray xildhibaano kumid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warqadaasi uuse la ka sheegay in 2 bilood xiriir ee laku kuroojiye fadhiyada golo shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo fare markaasiti fal gacan qaaday uuse ka sameeyay lari 27 bilan Nofembar enjaysidii askari ku tirsan ilaalada golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kalena may jare ganaaxyo in iska jara ini gunada laku jara laku rooji fadhiyada golo shacabka la kariday xildhibaano la ka eedayoona inay hor istaag ka sameeyeen inuusa buismo kooramka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Anka dambeyntii, gudoomiyaha golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo uusa guud ahaan xildhibaanada golo shacabka uusa jeediyey waana kala dardaarmay inay ilaaliyaan dhowraan nidaamka, sidoo kalena habsamee socodka golo iyo ilaaliyaan. Qaybaha ka dambeeya barnaamijka Umuro Siyaasadda sadeernaya haddii aan ka bilaaba, gudoomiyaha minka kore baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo uusa weelyahay gudoomiye ku-xigeenka markaasi lamaad Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadeeye oo ku qayb galay kulan quraan akhris oo qurlinka doa ilaahay naarisa Marwo Maxamed Cali Yuusuf Gagaaba. Gudoomiyaha yuus ku hadlay kulankaas uu soo tacsiyey waana ku sheekayay taariikhda isaas la mareen Master Gagaaba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Martida kala duwan ee halka inoogu timid ducada iyo qur'aan akhriska walaalkeen Senator Gaagaab la ajligii, waan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin, anigoo ku hadlaya magaca Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Gaagaab, Senator Gaagaab, muddo dheer oo ku siman 50 sano waanu isnaqiinay, dalkan aanan u wada shaqaynaynay. Wuxuu ahaa marka hadda anigu halkan maanta kuma koobi karo taariikhdiisa iyo waxqabadkiisii dalka muddadii uu dalkani weliba fiicnaa ee uu ka soo shaqeeyey. Hase yeeshee hadda siduu sheekhu inoo sheegay hadda, Sheekh Cali Wajiis, Ilaahay un baan dhimanaynin, laakiin nafley kasta way dhimanaysaa. Waynu kala horreynaynaa. Walaalkeen inteenna hadda nool uu ka horreeyo, qaar baa isaga ka sii horreeyey. Waxaan idinkaga mahad celinayaa gaar ahaan xubnaha Golaha Shacabka iyo marti sharafta kale ee Sheekh Xasan Wajiis iyo aanu dadkan garanayo, odayaasha Saalim Cali iyo Ibro iyo dhallinyaradan tirada badan ee ka soo qayb gashay, waa idinkaga mahad celinayna. Maanta halka waxaynu isugu nimidno inaynu nidhaahno Qur-aan u akhrino, Ilaahayna inuu inaga aqbalo ducadeenna, uu jannadii Fardowsa geeyo, Ilaah ugu dambi dhaafo. Inta keliya aynu leenahay maanta intaas weeye. Waxaanan ku soo gebagabaynayaa ereygeyga: Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Aada iyo aad baad mahadsantihi.
Guud ahaan barnaamijkii Umuuro Siyaasadda ee Warteelka Arlaadi iskula dareertag meelaha ka gabagabeeya barnaamijka Umuuro Siyaasadda Warteelka Arlaadi. Anusma Cabdullahi Askasi Sarwas Dirir si ay Firdowsan instan hayaasi barnaamijkan barnaamij to intiin duba kulmaano noosku duumaysiin ku tamaane. Nabadgelyo.